Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka Mareykanka, Ambasador Tim Trenkle, oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Madaxweynaha waxaa kulankani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Kayd Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Ugu horeyn, madaxweynaha waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascanood, waxaana uu kulankani lagaga wada hadlay dardargelinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada dowladood ka dhexeeya, sidii loo xoojin lahaa iskaashiga arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu safiirku madaxweynaha kala hadlay oo uu daneynayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada hakadka ku yimid ee u dhexeeyey labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo qorshahoodu yahay in dib loo bilaabi doono. Nasha Farxaan Cali, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.